Waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo wakhtiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markan si toosa looga soo dhex hadlay. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud markani fariintiisa waxa uu dhex marsaday Xamse Cabdi Barre oo si adag markaasi u hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka iyo isbeddelka lagu sameeyey. Waxa uuna si cad u sheegay in dastuurkii 2012-dii ee kumeelgaarkaha iyo kan cusub labaduba ay qeexayaan in muddaxileedka madaxweynuhu uu yahay 5 sannadood. Haddii kii hore lagu laabto iyo haddii kan cusub labadaba la eega oo la fiiriyaba, waxa uu sheegay in 5 sano ay tahay. Haddaba waxay u muuqataa in dowladda federaalku iyadu markani ay xalaalaysanayso ama ay doonayso in 5 sano markaasi ay buuxsato. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ugu muddada dheeraa, sidoo kalena dowladda muddaxileedkeeda la dhammaysta, ayaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay nin markaasi isaga aan waxna diidi karin, waxna aan yeeli karin. Macnaha isagu go'aan ma gaadhi karo, go'aankiisana meel mar ma noqonayo. Sababta uu ku mutaystay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheer waxaa lagu sheegayaa inuu yahay nin markaasi ka dambeeya ninka isaga ka sarreeya, dabcan waa madaxweynaha dalka. Haddaba waxa uu ka hadlay oo kale arrimaha markaasi la xidhiidha ee mucaaradka iyo qaabka markan ay wax isku diidan yihiin. Waxa uu ku dheeraaday xaaladda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markani waxa keli ahaa ee maanta ay la soo shirtagayso waa caasimadii ayaanu amni ka dhignay, oo qaraxyadii badnaa ee xilligii Farmaajo dhici jiray ee dadku ay ku dhammaan jireen markani waanu soo afjarray. Maxaa amniga iyo iska galay in muddaxileedku u dhammaado? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Sidoo kale waxaan iyaga ayay shaqadooda tahay, haddiina amniga qaban lahayn ama ayna hagaajin lahayn, maxaa kale oo loo doortay oo ay ka shaqayn lahaayeen? Soo shaqadooda maaha inay amniga caasimadda markaasi ay ka dhigaan mid markaasi la isku hadlayn karo? Maxay u dhaarteen? Waxa ay u dhaarteen ayay qayb ka tahay in caasimadda iyo guud ahaanba dalka ay amnigiisa markaasi ay sugi doonaan. Haddaba taasi waa mid waajib ku ah, laakiin waxaad mooddaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku xidhayo muddaxileedkiisa dhammaaday iyo sidoo kale caasimadda ayaana markaasi ka dhignay mid amni aha oo la isku hadlayn karo oo ka duwan middii xilligii Farmaajo. Xamse Cabdi Barre oo si toosa Xasan uga dhex hadlayay oo iska caddayd in fariintan uu u soo dhiibay, muuqaalkiisa ayaan la wadaagi doonaae, waxa uu sheegay in raggani mucaaradka maanta ay doonayaan in kursiga ay xoog ku qabsadaan, iyada oo uu sheegay in malaayiin lacag ah ay amniga ku bixiyeen. Waxyaabaha la yaab kale ee Xasan iyo tiimkiisu ay isku fashilinayaan waxaa ka mid ah in waxyaaba aan islahayn markani ay isku ladhayaan ama ay isku sidkayaan. Doorashaanu qabanaynaa qof iyo cod ah, waxaas waa laiskala soo tegey oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacantiisa isku toogtay, isaga ayaana markaasi waxa uu doonaya bannaanka keenayba oo markaasi qarsan kari waayey inta la gaadhaya waqtiga loogu cayimay ama loogu talagalay. Koonfur Galbeed ayaa ah tusaalaha nool ee markaasi lagu cibri qaadan karo Xasan iyo damaciisa markaasi uu ku doonayo in doorasho qof iyo cod ah markaasi uu ku qabto. Haddaba ayaan idinku dheeraanin, waxaan jeclahay Xamse Cabdi Barre iyo fariinta uu siday ee uu ka siday Villa Soomaaliya sidan ayay ahayd.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn, wakhtigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegayso, maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sarato. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo wakhtiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen Ergadii 800 iyo something ahayd waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinayaa wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way oggolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oynan ku oggolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu ku soo qaadanayaa. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna ku soo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waa waxa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha. Anigu marka siyaasad laga soo shidaal qaato meel kale oo aan ognahay malaha Abraham Accord baa ku jira, waxaa waaye mashaariic waxaa salka ku haya oo waxaas ka soo shidaal qaadanaya dalkan Soomaaliyeed wanaag uma tarayaan, dadkan Soomaaliyeedna ma anfacayaan. Siyaasiga Soomaaliga aan hadda waxyaabahan ku aragnay oo la yaab kale, weliba walaalaheen mucaaradka hadda oo ay ku tilmaaman yihiin, waxaa ka mid ah: waxna keeni maayo, waxaad keentana ma yeelaayo. Waxna ma keenaayo, waxaad keentana ma yeelaayo. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray Amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiisa uma qabaan. Waa halmaameen dadka Soomaaliyeed waxaas, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaas way u soo joogeen muddo dheer, Ilaahay baa ka bixiyey. Ama Shabaab ha ka timaado musiibada iyo qabqac iyo qaraxdooda iyo dhiiggii daadanayay, ama nin siyaasi ahoo maalin intay uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxaa way ka gudbeen. Waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxo leh inay ku raaxaystaan. Qofku markii uu salmigii u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale, laakiin qof aan amni haysan nolol uu ka fekera ma leh. Amniga maanta ay magaaladani ku raaxaysanayso, ee dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan, ee habeenkii ay waddadu jaam tahay, ee aan wax mashaakilihi dhicin, alxamdulilah, bilaash kuma aha. Wiil Soomaaliyeed ayaa taagan. Waxaa waaye system camera dhegsan, wiil Soomaaliyeeda meel u fadhiyay, gabar Soomaaliyeed isha saa ugu haya. Waxaa waaye boqolaal baa ku dhimatay, boqolaal wiil baa ku dhimatay iyo gabdhaba leh ayaa ku dhimatay. Malaayiin dollaraan ku bixinay oo dadka Soomaaliyeed laga qaaday ayaa lagu baxshay. Iskama iska adduunka aynagu taageeray iskama imaan, wax iska soo yimid ma aha oo Shabaab intay yimaadeen maysan dhihin layntii baan ka dharagnay dadka iyo dhiiggoodii oo waa iska daynay, maysan dhihin. Nin intuu iska yimaada marka inuu yidhaahdo waxaas cost kuma fadhiyaane, waa in la burburiyaa. War ha burburinine, waxaa waaye Villa Soomaaliya kursigu yaallaa, Villa Soomaaliya imow, aan ka wada hadalno, waxaad tabanaysa sheeg, waxaad haysa keen, meesha loo soconaya aan keenno, meesha loo dhaqaaqayo meeshaas aan ka wada heshiino. Sideedabana dowladdan haddaad ictiraafsan tahay oy dowlad kuu tahay, ogolow baarlamaankaagu wuxuu mariyo, ogolow saad kuwii horeba u ogolay. Saan sheegay, kitaabka aayadna ha diidin, aayadna ha yeelin, isku qaado kulligeed, kulligiis isku qaado. Dalkan inaan ku celinno meeshii uu ka yimid ee foosha xumayd waa khasaare adduun iyo mid aakhira labadaba. Wixii aan ka soo shaqaynaynay 4 sano oo dhan ee habeen iyo maalin aan u taagnaynna ee iskamaana taagnayn, wax aan ballan qaadnaan fulinayn. Madaxweynaha markii la dooranayay, say ayaguba u sheegeen ood ogeydeen kulligood, nin waliba inta istaago wuxuu dhahay waxaan qaban doonaa kan, kan, kan. Xasan Sheekhna waa yidhi ballanqaadkaas, ballanqaadkiisii aniga markii lay magacaabay anaa ka duulaya ayaan program ka soo sameeyey. Waa ogtihiin, program tiirar leh oo ay ku jirto constitutionka in la dhammaynayo, oo ay ku jirto doorasho qof iyo coda dalka in la gaadhsiinayo, oo ay ku jirto in dalka nabad laga dhigaayo oy magaalada ugu horreyso. Kitaab qur'aanaa naloo mariyay oon gacanta u saarnay. Intaas baarlamaankaa gacanta u taagay oo sidaas nagu aqbalay. Haddaan samayn weyno, Ilaahay hortiis dembi baan gelaynaa, shacabkeenana dembi baan ka gelaynaa, baarlamaankiina waa nagula xisaabtamayaan oo waana daba taagayen oo shacabka matalaya. Annaga waxaan iska rabna maaha, waxaan commitment ku galnay oon ku dhaarannay oo aan dadka Soomaaliyeed ay naga sugayaan waaye. Marka waxay ku leeyihiin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan xukun baad ku rabtaan, doorashada qof iyo codka ah xukun kalaad ku rabtaan. Xukun kale de ninkii raba wuu rabi karaa, laakiin maya, kan waa mandatekii, waa wixii nalaga rabay, waa wixii waajibka nagu ahaa, waa wixii kitaabka Qur-aanka aan dadka waa ballankii iyo mucaahadadii iyo baycadii aan shacabkeenna kula gallay. Inaan fulinina waa waajib ilaa nafta inta ugu dambaysa nagu sii jirto inaan fulinno waaye. Marka ma ceeb baan ku leenahay taas? Waajibkayga inaan fuliyo ma ceeb baan ku leeyahay? Ceeb kuma lihi anigu. Marka siyaasad laga soo shidaal qaato meel kale oo aan ognahay Iyo Star Warska adduunka ka socda iyo Soomaaliya aysan dhaqaaqin, Soomaaliya ha la kala qaybiyo, iyo mashaariic kale iyo Abraham Accord ma dhahayo, Abraha Accord, Abraha Accord, Abraham ma dhahaye, nebiga Ilaahay ha laga daayo, maxaan ku dhahaa dhibka Nabiyullaahi Ibraahim Accord uu leeyahay meesha kuma jire, malaha Abraha Accord baa ku jire. Waxaa waaye mashaariic waxaa salka ku haya oo waxaas ka soo shidaal qaadanaya dalkan Soomaaliyeed wanaag uma tarayaan, dadkan Soomaaliyeedna ma anfacayaan. Laakiin wixii dhab ah ee la isugu imaanayo, dowladda waa gacmaheedaa furan, laabteedaa furan, dhegaheedaa furan, diyaaraana loo yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed niyadda laga dilin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale hambalyo wasaaradda iyo maxaan ku dhahaa shaqaalaheedaba, waan idin mahad celinaynaa sidaa wanaagsan aad uga shaqayseen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.